Sare kugu casuunimayd murti iyo ammaan baanu madaxweyne meeqaam sare kugu casuunimayd. Madaxda waa la dhiirigeliyaa, waa la dhiirigeliyaa siday u mutaan xilkooda, waxqabadkoodana waa la muuj.
Inaan hadlo maan jeclaysan, bal hadda afeefta inaan hadlo maan jeclaysan, baxanaanana maan hor joogsan, hubsiinana maan ilaawin, hoggeediyo xaajadayda dareenka haloosigiisa hugiisa inaan ka qaado hayaanka fogaaday baa leh.
Dhalintaad ku tacabtayba aabbo, dhinacaaga joogto aabbo, igu dhaca ma ogoline aabbo, wixii dhimanoo dhammee aabbo, adaan kaa dhowr sugaynaaye, adaan kaa dhowr sugayna. Dhalintaad ku tacabtayba aabbo, dhinacaaga joogto aabbo, igu dhaca ma ogoline aabbo.
Bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo, xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab. Xeer baa furaya, qofna ma hor joogsan karo.
Xukuumaddoo tidhi ururadu way iska furan yihin. Haddii doorashada la qaban waayo, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan. Haddii doorashada la qaban waayo, siday u yidhaahdeen ururadaa iska furan, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan.
Maxa dhimasho hebeliyo dhawac kugu xasuustaa, nafadhagaha beeshiyo mid xiskiisu dhiman yahay, dhaayo geesi kugu maqan. Maxa dhimasho hebeliyo dhawac kugu xasuustaa, nafadhagaha beeshiyo mid xiskiisu dhiman yahay, dhaayo geesi kugu maqan.
Soomaali, shanta Soomaali maanta meel Somaliland ka wanaagsan oo Soomaali ku nabadgeliyo ma jirto. Jabuuti kuma nabadgeliyo Soomaali, Kililka Shanaad waa ogtihi, NFD waa ogtihi, Soomaaliyana ma jirto. Bal meesha Somaliland lagu doorsanaya ee leedihiin 30 sano. Maanta Muuse wuxuu damcay inuu doorashadii dib u dhigo, wuxuu damcay inuu annaga meesha naga saaro labadii xusbi. Wuxuu Muuse damcsan yahay inuu laba xusbo yare soo saarto, uu la tartamuu ka helo, aanu kursiga ka degin ilaa intu ku dhimanayo. Horta Muuse taa kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Waxaanu kaaga yeelin, dalka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay. Shahaadad baanu haysanaa 10 sanaa, 10-ka sana wax lanoo siiyan laba jeer u orodno. Waxaan ku yidhi Muusow, weligaa laba jeer baad timi talada dalka, mid 94-kii bay ahayd, dagaal baa riday, maantana guddoomiyaad noqotay, ma laga yaaba maanta inaad dagaal ridid? Markii Ilahay naga badbaadiyey aynu doorashadii sanadka dib u dhignay. Muuse sanadkaas oo abaari jirto ayaanu ka barin inaan isku dili gaadhnay dibka sanad loo dhigo, oo ah waxa qura uu sheegayo dastuurkeena. Laakiin waxaan sheegayaa maanta dalkeenu wuu kala daadsan yahay. Inta afartaas sane Muuse fadhiyey.
Xilliga guuraynayaa hadduu kaa tira gedmaday, hir baa laga guurayaa, mid baa lagu geediyahay. Waxaan goobayaa hangool faraarkiisiyo gantadu midkoodba ku yaalla geed. Waxbaan ka garaabayaa, waxbaan misla gocanayaa, lamaan aan guur dhex marin intaan guri wada furaan haddana garac diidaya. Hortayda bir baa ku go'an, hortayda bir baa ku go'an, hareerta god baa ka qodan, giraangir wareegta iyo dhig baa lagu guud socdaa. Waxaan gudayaa habeen, wuxuu gelayaa saqdhexe. Waxaan gudbayaa biriij, biriij ku dul taagan gees gafuur wiileed ka baxay.
Waxaa gigirqaasa sudhan, waxaa gigirqaasa sudhan, warkaba aan gaabiye, raggii go'ay wuxuu go'ay. Haddaan eega gees kalena, waxaan gabbalka arkayaa cirkaan u sabroo gudladay. Hadduu geli toomana wuxuu gelay weerarow ayaa kaygii gardhalad. Ciyaartuna gebagebe iyo waxay joogtaa gamtii halkay ku gudhaysa talo. Gafkana xeer baa ka yaal, ninkii ku kacaa xadgudub wuxuu gelayaa offside.
Geerida ma diidno, nama damaqda gaajadu.
Goobaha dagaalkana kuwa gacan sarreeye.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.
Guusha hantiyaanahay.
Guusha, guusha, guusha hantiyaanahay.